Beeraleydan Qarja Jabaale ee degmada Cayuun ee gobolka Nogob oo waraysi TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV ayaa sheegay inay wax ka barteen abaartii dabada dheereed ee ka dhalatay isbeddelka cimilada ee waxyeelada u geysatay bulshada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xoolo-dhaqatada. Sidaasi daraaddeedna uu qof walbaaba samaystay beer uu kala soo baxo cunno ku filan, balse aysan wax gargaar ah ka helin dowladda, gaar ahaan xafiiska beeraha oo xil saaran abuurka xulka.
Waxaa dhacda abaara lixaadle inay la soo maray oo dadku hadda ka hor noolo noolo ku noolun buu ahaa. Noolo noolo ku nool haddii uu ahaa, abaarihii dadku uu ka soo baxay, barwaaqo fiican iyo todob baa noo da'ay. Nin kuduunyadu markay dadkii dhaaftay, baahiduna iska fara badan tahay, todobkuna si fiican noo helay, dhulkii baan waxu doonanay. Nasiib wanaag hadda ka hor waa la beertay, nin weliba xooggiisa inuu maalo ruuxii unbuu ku talagalay. Labada qabale eed midna iyaga joogtaan midna idinka hooseeyo way ishayaan beero. Nin weliba tabartii dhulbeereedka si fiican buu u waxeeyey. Caleen unbaana meesha joogtay, hadda wax lagu baahi baxay oo maanta laga baahilaayahay ma aha, natiijo ma ogi. Cadadku eega haddaad kor u socoto ilaa meel kore, wersinkani wuu ishayaa, kaasina wuu ishayaa, dhexdana way ku taallaa magaalada.
Walaahi beero badan baan beeranay, si wanaagsan aan u falanay. Sanadkii hore waxmaan beeray, maadaama haddana hadda beerta roob una ku bax, roob maana arkin. Marka hadda sanadkan aad baan u beeranay, sanad barwaaqana way ahayd, si wanaagsan bay noogu baxaysaa, aad bay u da'een inta Ilaahay lagu mahadiyo.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Nogob ayaa sheegay inay guud ahaanba dooxooyinka dhulbeereedka gobolka ay shacabku aad u beerteen, maadaama oo Ilaahay ku manaystay ramxadiisa, ka maamul ahaana ay ku wacyigeliyeen bulshada inay dhulka beertaan.
Meeshan waxay caan ku tahay beerashada maaragtay dalagyada kala duwan bay caan ku tahay. Bulshada halkan deganina waxay ka faa'iidaystaan xilli roobaadka, marka uu roobku si fiican uga da'o aagankada, inay si fiican wax u beertaan. Sidaad idinku aragtaan, dhulkan waxaa ku yaalla beero maaragtay laxaad leh oo ay bulshadu wacyigelin badan kadib ay inay dhulka wax kala soo baxaan ay u diyaar garoobeen. Saad og tihiin, deegaankeenna waxaa halakeeyey ama dhibaato baan u geystay abaarihiis daba joogga ahaayee sanadihiina soo dhaafay ka dhacayey. Marka iyagu dadku ka faa'iidaysanaya waayo aragnimada ka heleen abaarihii soo maray ayay si maaragtay hagar la'aana dhulkooda u tabcadeen si ay ogaga baxaan baahida. Dadkana waa dad beeraley ah, saan hore u sheegay. Marka saad aragtaan, dalaga beeran halkan 90% waxaa weeyaan dalaga haruurka ama haruurcadka la yidhaahdo ee u adkaysiga badan maaragtay oonka. Waa dhul maaragtay iska dihin oo waad aragtaan hadda intay laala eg tahay beerta halka ka beerani, oo haddii maad aragtay aadan adigu ishakranin dhulku hakranaya maaha. Waa dhul maaragtay aad fertilizer u ah oo dihin. Marka iyagoo markaa ka faa'iidaysanaya xilliga roobka iyo roobabka fiican ee deegaankeena guud ahaan ka da'ay xilliga guga ayay waxay beerteen beero aad u fara badan. Waxaana ay qayb ka tahay barnaamijkii dalag iyo daryeel ee xukuumaddu soo dadejisay ee bulshadu inay ka faa'iidaysato ay ugu talagashay, iyo baaqii ra'iisul wasaaraha ee in dadku ay la soo baxaan waxay cuni lahaayeen, iyagoo ka jawaabaya ayay dadkan isxilqaameen oo ay beerasho fiican sameeyeen.